Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi, ayaa ka warbixiyey natiijada socdaalkii Madaxweyne Mustafa uu ku maray qeybo ka mid ah gobolada Nogob iyo Jarar.
Socdaalka hadda ugu dambeeyey wuxuu ku wajahnaa qaybo ka mid a gobolka Jarar iyo gobolka Nogob. Run ahaan lama wada marin, laakiin qayb qayb ka mid a ayuu madaxweynuhu socdaalka ku maray. Waxaan ognahay gobolka Nogob oo gebi ahaanba aan lahaan, aan hadda ka hor lahayn wax isbitaal ah, noocu dooniba ha ahaado. Waxa ugu sarreeya gobolku lahaa wuxuu ahaa health center, ayaa waxa ay noqotay isbitaalka koowaad ee uu madaxweynuhu xilligii uu yimiday uu dhagax dhigay, islamarkaana uu xadhig jaray. Waxyaabaha ahamiyadda usii siinaya wuxuu ahaa, hadda ka hor waxaad ogeedeen xilligii ay xukuumad timid isbitaalla laga dhisay deegaanka oo hore loo dhisay oo ay noqotay in mar labaad dib loogu celiyo. Tusaale waxa ah, waxaad wada ogsoontihiin sida isbitaalkii Wardheer laga dhiso kaleeta, inuu gebi ahaanba isagoo intaasoo milyan ay ku baxday, millions lacaga intay ku baxday, haddana isbitaalka noocaas ahaa uu socon waayey oo aan dhismihiisa la yidhi isbitaal suurtagal ah ma aha, oo mar labaad Wardheer ay noqotay in bajad labaad loo qabto. Kuwan hadda waxay kaga duwan yihiin mashaariicdani waa mashaariic loo dhisay si lahaansha leh oo tayo leh oo ay bulshadu aad iyo aad ugu farxday. Waxaad ogeydeen oo aad hadda ka hor aad aragteen mashruuci weynaa ee biyogelinta ee Godi sida uu dhismay. Ma deegaankeena xitaa Etoobiya uu ku yaryahay dhisma noocaas oo kaleeto oo river intag oo laga dhisay deegaankeena hadda ka hor ma jiri jirin. Waa koow buu ahaa sida tayada leh ee wanaagsan ee loo dhisay. Waa mashaariic loogu talagalay mashaariicdani in ay long time ay shaqeeyaan oo waqti dheer jiraan oo laga faa'iidaysto. Waxa ka dambeeya waqtigaa dheer inuu noqdo un dayactir yar mooyaane. Waxaa kaloo maray Jarar oo uu kasoo maray Dhagax Madow iyo Dhagax Buur oo iyagana kasoo maray. Dhagax Madow waxaa loo xadhig jaray dhaam aad u weyn oo aad iyo aad u fiican. Dhagax Madow waxay ka mid ahayd iyada meelaha tacadiyada badan ay ka dhaceen. Madaxweynuhu waxaa uu soo duceeyey oo tiimkii guddigii waftigii oo dhan iyo odayaashii loo tegay oo duco loo soo akhriyey 38 marxuum oo hal goda iyagu ku aasna oo ku jiray godkaasoo iyagu weliba dhalinyartaasi gacantooda ay ku qoteen. Waxyaabaha aada qiirada u badan ee dadka waxa weeyaan murugada badan keenaysa ahayd. Boarding school ba marka agoontii halkaasi joogtay, maadaama ay dad badan oo agoona joogaan, madaxweynuhu agoontii halkaas in wax loo taro oo la gacan qabto, halka in boarding school looga dhiso madaxweynuhu usoo ballan qaaday. Madaxweynuhu wuu kasoo gudbay socdaalkiisaas. Lebiga ayaanu soo marnay, qabalaha Lemiga oo ka tirsan oo isagana ahaa meelihii la gubay xitaa ee la baabi'iyey oo la gubay, dab la geliyey, tacadiyada ugu badnaa meelaha ka dhaceen buu ka mid ahaa. Sidaas si lamid isna madaxweynuhu waa usoo duceeyey marxuum dadkii ku dhintay halkaas ee lagu gumaaday. Degmada magaalada Dhagax Buur madaxweynuhu waxa uu ka dhagax dhigay biyogelin buu ka dhagax dhigay. Waxa uu ka dhagax dhigay oo kaleeto xarun isboorti buu ka dhagax dhigay. Biyogelintaasi magaalada Dhagax Buur biyogelinta aad bay ugu baahnayd, biyo la'aan badan baa ka jirtay. Waa biyogelin aad u weyn oo mashruuc ballaaran oo sida kii Gudi oo kale noqon doona insha Allah haddii waa la yidhaahdo. Hadda tusaale waxyaabaha la qabtay oo dhan bulshadii kii dal jiray iyo kii dibad joogayba labadaba si isku mid a ayay ugu soo hambalyeeyeen uguna riyaaqeen. Waxayna dareemayaan maanta waxa la qabtay ayay dareemayaan. Dhagaxii shalay la dhigay midho dhalkiisii oo la guranaya markay arkaan maanta, waxay arkayaan xukuumaddu iyo madaxweynuhu sida ay uga go'an tahay iyo sida loo sameeyey iyo wanaagga loo sameeyey iyo waxa tayada leh la qabtay, sida midho dhalka leh loo habeeyey iyo sida bulshadu anfacay. Ruux kaste isaga ayaa ka garaabaya. Taasina waxay keenaysaa dadku in ay doortaan masiirkooda, cidda ay iyagu rabaan iyo cidda wax u qabanaysa in iyagu doortaan bay keenaysaa. Ma aha dadku in bulshadan lagu kasbado hadal iyo waxaan jirin iyo barwan. Waxyaabaha ugu muhiimsan in dadka lagu kasbado waxqabad weeyaan.